نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ذلك أن خالدا حين رأى وضيس المعركة يحمى ويشتد التفت إلى البراء بن مالك وقال إليهم: يا فتى الأنصار. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsiga sagaalaad oo ka mid ah kitaabka duruustiisa. Waxaan ku soo joognay taariikh nololeedkii Baraa ibnu Malik al Ansaari. Waxaan soo tilmaannay Baraa ibnu Malik inuu ahaa nin mujaaba dacwa inuu ahaa, wabitaali waxaan soo tilmaannay inuu ahaa nin mandarkiisa iyo muuqaalkiisa uusan qurux badnayn, laakiin macnabiyaadka asiga ku dhex jireen inay ahaayeen waxweyn ayaan soo tilmaannay. Waxaa sidoo kale aan soo tilmaannay inuu ahaa nin soo majaysta ah oo geesi ah oo haliyey ah. Musanifka wuxuu yidhi qisooyinka ku soo arooreen Baraa ibnu Maalik geesinimadiisii way fara badan yihiin, wax la soo koobi karo ma ahan, laakiin hal qiso oo qisooyinka ka mid ah waan kuu soo bandhigayaa buu yidhi. Qisadii buu marka soo bilaabay markay ay dhacday musiibadii weyneyd kadib markii uu geeriyooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo qabaa'isha carbeed intooda badan ay diinta islaamka ay ka baxeen, ay ridaabeen. Musiibadaani marka Sayidina Abuubakar uu is-hortaagay, ciidanna uu u diyaariyey dadka murtadiinta ah iyo kuwa sakada manciyeen. Qolooyinka marka murtadiinta qolada ugu awoodda badan uguna tirada badan reer Banu Xaniifa inay ahaayeen baan soo tilmaannay, Musaylimatulkadaab asxaabtiisii. Musaylimatulkadaab qoomkiisa iyo xulafadooda ciidanka uu ka haystay ilaa 40,000, yacni 40,000, 40,000 inay ciidankiisu gaarayeen baan soo tilmaannay. Kolka ciidankii ugu horeeyey oo loo diray oo Cikrima uu hogaaminayay wuu soo jebiyey Musaylima. Kadibna Khaalid baa loo diray. Haddana dagaalka bilowgiisa hore Khaalid iyo ciidankiisa guusha iyo libta waa laga helay oo Musaylima ayaa helay, laakiin dib buu ciidanka u nidaamiyey Khaalid. Ciidankii markuu dib u nidaamiyey baa ciidanka waxay muujiyeen geesanimo oo khabaariqulcaada. Waan soo tilmaannay Thaabit ibnu Qays geesanimada uu maalintaa muujiyey, Zayd ibnulkhadaab asigana sidaasoo kale, Saalim mawla Abi Xudayfa. Guud ahaan ciidanka muslimiinta maalintaa geesanimo oon caadi ahayn bay muujiyeen. Laakiin geesanimada uu muujiyey Baraa ibnu Maalik maalintaa markii la fiiriyo way yaraanaysaa muslimiinta intooda kale geesanimada maalintaa ay muujiyeen. Halkaa baan maray. Maxay tahay geesanimada maalintaa uu muujiyey Baraa ibnu Maalik? Daalika arrinka xaasilun waaye mid xasilay, anna Khaalidan Khaalid xiina ra'aa Khaalid markuu arkay wadiisal macrakati dirirtii tanuurteedii markuu arkay, yaxmaa xaal uu kululaanaayo wadiiskii, wayashtaddu xaal uu darnaanaayo wadiiskii, iltafata Khaalid ila Albaraa'i bni Maalik buu milicsaday.
Wa qaala Khaalid wuxuu yidhi ilayhim, yacnii undur fiiri, ilayhim jeeshka fiiri, yaa fata al ansaar, ansaarta shaabkoodu. Khaalid ibn al-Waliid markuu arkay dagaalka tinaartiisii inay sii kululaanayso oo ay sii darnaanayso, oo bimacnaa dagaalka inuu sii xoogaystay markuu arkay, Khaalid wuxuu fiiriyey Baraa ibnu Maalik buu fiiriyey, leanna Baraa ibnu Maalik wuxuu ka mid ahaa ragga ee lagu tashto markii xaaladda meelahaasoo kale ay gaarto. Markaasuu yidhi fiiri bal ciidanka gaaladana bal fiiri, ciidankanaga ee muslimiintana fiiri meesha ay wax marayaan. Kolka wuxuu tilmaamayaa Khaalid inay arrinta u baahan tahay in hore loo sii wado. Marka ragga halyeeyada ee soo majeystayaasha ah oo Baraa ibnu Maalik uu ugu horeeyo buu rabaa in mar labaad haddane ay dadaalka ay sii labalaabaan. Faltafata albaraa'u, Bara wuxuu fiiriyey ilaa qowmihi, qoomkiisii ayuu fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi Baraa: yaa macshara alansaar, ansaarta jamacoodiyo, laa yufakiranna axadun, axad yuusan fikirin oo yuusan fikirin axadkoo minkum idinka idinka mid ah, birujuuci laabasho yuusan ku fikirin, ila almadiinati magaalada Madiinana uu u laabanayo. Falaa madiinata madiino lakum idinka idinma sugnaanin bacda alyowmi maanta kadib. Wa innamaa huwa sha'nigu Allaahu Ilaahay weeyaan, waxdahu munfaridan mid keli xaal uu yahay Ilaahay, uma aljannatu janno weeyaan buu yidhi. Baraa ibnu Maalik qoomkiisa ee ansaarta ah waa tii ciidanka la kala soocayoo ansaar iyo muhaajiriin iyo abnaa'a albawaadi la kala soocay oo abnaa'a kulli abin taxta raayatin waaxidin Khaalid waa tii uu yeelay. Kolka Baraa ibnu Maalik jamaacada asiga khusayso waa ansaartii. Ansaartiina marka niman geesiyaal bay ahaayeen oo soo majeystayaal ah. Ansaartii buu marka la hadlaayaayo wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, axad idinka idinka mid ah maantay yuusan ku fikirin inuu magaalada Madiino u laabanayo. Magaalada Madiino maanta kadib idinma ahaanin. Maanta waxa weeyaan waa la shahiidayaa oo dagaalkaa lagu dhimanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa si loo waxido unbaa loo dhimanayaa, kadibna janno unbaa la galaya, laabasho ma jirto. Nin walba marka ha ku talagalo inuu dagaalka sii wadaayo, ha ku talagalo. Uma xamala Baraa ibnu Maalik wuxuu weeraray cala almushrikiina, gaaladii ayuu weeraray. Wa xamaluu ayaguna way weerareen ansaartii, macahu Baraa ibni Maaliga maciisii ayay mushrikiinta weerareen. Wambaraa Baraa ibnu Maalik wuxuu dhex jiiray, uu dhex jiiray, yashuqu xaal uu jeexaayo asufuufa, sufuuftana uu jeexaayo, wa yucmilu xaal uu ka shaqaysiinaayo assayfa, sayfka uu ka shaqaysiinaayo, fii riqaabi acdaa'illaahi, Ilaahay acdaa'diisa qoorahooda dhexdiina uu kaga shaqaysiinaayo, xataa zulzilat aqdaamu Musaylimata wa asxaabihi, Musaylimo iyo asxaabtiisa gomdahood ilaa laga gilgilay. Falaja'uu markaasaa waxay magangaleen Musaylimo iyo asxaabtiisa ila alxadiiqati, beer intii ka ah ayay magangaleen, allatii xadiiqadaasoo curifat la aqoonsaday xadiiqada fi taariikhi, taariikhda dhexdii lagu aqoonsaday, bacda daalika markaa kadib, bismi xadiiqati almowti, dhimashada beerteeda magaceedana lagu aqoonsaday, likahrati man badnaantiisa dartiyaana loogu aqoonsaday, qutila la dilay manka fiiha xadiiqada dhexdeed lagu dilay, fii dalika alyowmina la dilay.
Baraa ibnu Maalik markuu sidaa u tawjiihiyey ciidankii, gaar ahaan ansaarta, ayuu mushrikiinta weeraray. Ansaarta ayagana Baraa ibnu Maalik maciisay mushrikiinta weerareen. Baraa wuxuu dhex jiiray, uu dhex maray sufuufta gaalada, asigoo seeftana ka shaqaysiinayo Ilaahay acdaa'diisa qoorahooda dhexdii kaga shaqaysiinayo oo gaalada qooraha ka jaraayo. Weerarkaa markaa oo xoogga badan markay ansaartu qaadeen, Musaylime iyo asxaabtiisa gomdahoodaa la gilgilay, dib u gurasho ayay bilaabeen. Markaasaa waxay magangaleen Musaylime iyo asxaabtiisa beer weyn oo Musaylimatulkadaab uu iska lahaan jiray. Weliba beertaa Musaylimo wuxuu ku magacaabi jiray Xadiiqat Araxmaan. Xadiiqat Araxmaan buu asiga ku magacaabi jiray. Laakiin taariikh ahaan beerta waxaa loo bixiyey maalintaa wixii ka dambeeyey Xadiiqatulmowt baa loo bixiyey, dhimashada beerteeda. Sababta magacaa loo siiyeyna waxay ahayd badnida dadka beertaa dhexdii ku dhintay badnaantooda dartiiya Xadiiqatulmowt loo yidhi. Maxaa yeelay waxaa ku dhimatay maalintaa beertaa gudaheed 20,000 oo ka mid ah Musaylima ciidankiisa meesha ku dhintay. Xadiiqatulmowt baa marka loo bixiyey maalintaa wixii ka dambeeyey beerta. Ayib, marka xadiiqadaas ee Xadiiqatulmowt loo bixiyey sidee bay u samaysneed, sidee bayna ahayd, taasoo marka muuqaal ka bixinaya, sawir uu ka bixinaya. Kaanat xadiiqatulmowti, dhimashada beerteeda waxay ahayd, haadihi tan ah xadiiqada, raxbata alarjaa'i, daafaheeda miday ballaaran yihiin bay ahayd, ama dhinacyadeeda ama jihooyinkeeda miday ballaaran yihiin bay ahayd. Saamiqataaljudraani, derbiyadeedana miday dhaadheer yihiin bay ahayd. Fa aglaqa Musaylimatu, Musaylima wuu soo xidhay, waalaalaafu kumanaankii ayaguna way soo xidheen, aalaaftoo almu'allafatu la soo dumay, aalaaftoo min jundihi Musaylimo ciidankiisa ka mid ah, calayhim dushood baa waxay ku soo xidheen abwaabahaa xadiiqada albaabadeeda. Fa aglaqa Musaylimatu wuxuu soo xidhay, waalaalaafu ayaguna waxay soo xidheen, aalaaftoo almu'allafatu la soo dumay, aalaaftoo min jundihi Musaylimo ciidankiisa ka mid ah, calayhim dushooda waxay ku soo xidheen abwaabahaa xadiiqada albaabadeedii. Wa taxasanuu waxay ka dhufays yeesheen bicaalii judraanihaa xadiiqada derbiyadeeda midkiisa sare ayay ka dhufays yeesheen. Wa jacaluu waxayna gudi galeen yumdiruuna inay soo madareenayaan almuslimiina binibaalihim leebabkood inay ku soo madareynayaan, min daakhilihaa xadiiqada gudaheedna ay ka soo madareynayaan. Fatatasaaqadu nibaashi way soo dhacdhacaysay calayhim cala almuslimiina ayay ku soo dhacdhacaysay, tasaaqud almadari roobka soo dhicitaankiisoo kale ayay ku soo dhacdhacaysay. Xadiiqatulmowt, beertaa dhimashada, waxay aheedaa la yidhi beer oo aad iyo aad u weyn oo jihooyinkeedii ay waasac yihiin oy ballaaran yihiin, derbiyadeedana ay yihiin derbiyo dhaadheer. Beertaasay magangaleenaa la yidhi Musaylimo iyo kumanaankii asaga ciidankiisa ah. Beertaas ganjeelooyinkeedii iyo albaabadeeday isku soo xidheen, muslimiintana beertii bay bannaanka ka taagan yihiin. Waxayna dhufays ka dhigteen Musaylimo iyo asxaabtiisii derbiyada dhaadheer unbay dhufays ka dhigteen. Intaa ma aysan ku ekaanine, waxay ahaayeen niman toogashada aad iyo aad khatar ugu ah. Ayagoo beerta ku dhex jira baa muslimiinta waxay ku soo madareynayeen leebab iyo fallaaro. Fallaaro ayay beerta dhexdii ka soo gemayaan. Fallaarihii ay iyaga soo gameenbaa ay kor u soo gameen bay intay soo laabtaan Muslimiintii baa sida roobka camal ay ugu soo dhacdhacayaan fallaariga. Halkaasay marka muslimiinta ku dhammaanayaan. Cinda daalika, arrinkaa agtii, taqaddama miqwaaru lmuslimiina, muslimiinta midka ugu khiirada badnaa baa hormaray, miqwaarkoo albaasilu ee libaaxa ah, albaraa'u bara ayaa hormaray, barahoo ibnu Maalikin, Maalik ininkiisa ah. Wa qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Maalik: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, dacuunii, aniga idejiya, calaa tursin, gaashaan korkii igu dejiya, warfacuu, koryeela, attursa, gaashaanka, cala arimaaxi, waramo korkoodna ku koryeela, humma iqdifuunii, kadib aniga ituura, ila alxadiiqati, beerta intii ka ah igu tuura, qariiban makaanan, boos igu tuura, makaankoo qariiban dhow, min baabihaa, xadiiqada albaabkeedana u dhow. Fa imaa an ustashhada, in aniga leega shahiid yeelo, iyo wa imaa an aftaxa lakum ulbaaba, iyo in albaabka aan idin furo, labadaa mid bay noqonaysaa buuri. Sidaan ma suuragelayso, ciidanka muslimiinta way ku dhammaanayaan. Waa in ciidanka muslimiinta ay beerta dhexgalaan. Si beerta loo dhexgalo waxaad samaynaysaan buu yidhi, anigaad igu dejinaysaan gaashaan, bahalka seefta laisaga difaaco, gaashaankaasaad aniga i saaraysaan, maadaama asiga nin khafiif iska fudud u ahaa ee baryar. Gaashaankii marka waxaad ku koryeelaysaan waramo, markaasaad beerta igu dhex xooraysaan buu yidhi. Weliba waxaad igu xooraysaan meel albaabka u dhow. Sidaa markaad yeeshaan laba mid bay noqonaysaa: in aniga leega shahiid yeelo oy i dilaan oo aan shahiido, ama in albaabka aan furo oo kadibna aad beerta sidaa ku gashaan. Sidaa buu soo jeediyey Baraa ibnu Maalik. Wa fii lamxi albasari, aragga ilbiriqsigiisa gudihii, jalasa albaraa'u, bara wuu fadhiistay, barahaasoo ibnu Maalikin, Maalik ininkiisa ah, calaa tursin, gaashaanka korkii buuna ku fadhiistay. Faqad kaana, wuxuu ahaa Baraa ibnu Maalik da'iilaljismi, jismigiisa miduu yar yahay buu ahaa, naxiilahu, naxiilaljismi, jismigiisa miduu caato yahay buu ahaa. Wa rafacathu Baraa, waxaa sare u qaadeen casharaaturimaaxi, waramada tobanyaashood baa sare u qaadeen. Fa alqat, rimaaxdii hubbara ayay riday, fii xadiiqati almowti bay ku riday, bayna al aalaafiyayna ku riday, kumanaan dhexdood, aalaaftoo almu'allafati la soo dumay, aalaaftoo min jundi Musaylimata, Musaylima ciidankiisa xaggii ka ahaadeen. Fa nasala Baraa, wuu degay, calayhim, aalaaftii dushooduu ku soo degay, nusuula saaciqati, biriqda degashadeed oo kale ayuu ku soo degtay. Wamaa zaala Bara ma uusan ka zuulin yujaaliduhum, inuu difaacaayo, amaama baabi alxadiiqati, beerta albaabkeeda hortiina uu difaacayo, wa yucmilu, inuu ka shaqaysiinaayo, fii riqaabihim, qoorahooda dhexdiina, assayfa uu kaga shaqaysiinaayo kama zuulin, xataa qatala Baraa, ilaa uu ka dilay casharatan, 10 casharadoo minhum ayaga ka mid ah. Wa fataxa Baraa albaaba, albaabkiina wuu furay, walxaal bihi Baraa ibni Maalik qabidiisane bidcun wa hamaanuuna, dhowr iyo 80 ay ku sugan yihiin, jiraaxatan min jiraaxatin oo dhaawaca, jiraaxadoo min bayni ramyatin, gemid, bisahmin lagu gemo, ow darbatin, dhufasho, bisayfin lagu dhufto beenkooda ahaata. Fatadafaqa almuslimuuna, muslimuuntii ayaa soo boodboodeen, calaa xadiiqati almowti bay ku soo boodboodeen, min xiidaanihaa, xadiiqada derbiyadeeda, iyo wa abwaabihaa, xadiiqada albaabadeeda xaggii bayna ka soo boodeen. Wacmaluu muslimuunta assuyuufa ayay ka shaqaysiiyeen, fii riqaabi almurtadiina, murtadiinta qoorahooda dhexdii bay kaga shaqaysiiyeen, murtadiintoo allaa'idiina oo megangaleen.
Bijudraanihaa, xadiiqada derbiyadeedana magan galeen, xataa qataluu, muslimuuntii ilaa ay ka dileen, minhum, murtadiinta xaggood, qariiban, wax u dhow ilaa ay ka dileen, min 20,000, 20,000 wax u dhow. Wa wasaluu, muslimuuntii waxay gaareen, ilaa Musaylimata ayay soo gaareen. Fa ardow, muslimuuntii way halaageen, hum Musaylime ayay halaageen, sariican xaal uu yahay mid la dilay waayo dee Musaylima. Baraa ibnu Maalik markuu soo jeediyey taladaas in gaashaankii la saaroo lagu xooro beerta dhexdeed, isla markiiba si fudud buu gaashaan ugu fadhiistay, maadaama uu ahaa nin iska baryaroo caato ah oo ay suuragelayso dad kooban inay gaashaanka waramadooda ay ku xambaaraan oy sidaa marka ay ugu ridaan. Sidii baa la yeelay, beertii dhexdeedaa lagu riday. Kumanaankii 40,000 ciidankii ee Musaylimo uu hoggaaminayo ayuu, maxaan idhaahdaaye, dhexdoodii ayuu ku dhacay. Ayagu ma aysan filaynin. Marka wuxuu ku naqday yacnii jajac ama biriq oo ku soo degatay camal buu ku naqday. Isla markiina wuxuu bilaabay albaabka hortii inuu, maxaan idhaahdaye, difaacayo wixii joogo inuu halkaa kala dagaalamayo oo qoorahooda seefta uu kaga shaqaysiinayo. 10 ayuu halkaas ku dilayaa layidhi. Wuxuuna ku guulaystay albaabka inuu furo, laakiin dhibaato badan baa soo gaartay. Ilaa iyo dhowr iyo 80 oo jiraaxaa ayaa soo gaartay oo isugu jiraan sahmi lagu duray iyo seef lagu dhuftay isugu jiraan. Sidaa markuu sameeyey oo albaabkii uu furay, muslimiintii marka waxaa u suuro gashay inay sidii marka ay beertii ku soo galaan, ayaguna durbadiiba marka inay ka shaqaysiiyaan seefaha murtadiinta qoorahooda dhexdii ay kaga shaqaysiiyaan, ilaa marka ay ka dileen muslimiinta wax u dhow 20,000 wax u dhow ay ka dileen. Waxayna soo gaareen Musaylimatulkadaab oo ciidankaa hoggaaminayay, nabanimana sheeganaya. Musaylime ayay halkaasi ku halaageen. Waxaana dilay Waxshiyu bnu Xarbi, saxaabiga la yidhaahdo, radia allaahu canh, oo ahaa berigii hore dagaalkii Uxud asigoo gaal ah Xamso dilay, maantana asigoo muslim ah Musaylimatulkadaab ayuu dilay. Taabuu marka Waxshi ku guulaystay. Ciidanka muslimiinta ayaguna rag badan baa maalintaa meesha kaga dhintay. Xadiiqatulmowt rag badan baa kaga dhintay, ilaa iyo 1000 iyo wax ka sii badan baa halkaa kaga dhimatay. Maxaa yeelay ansaarta keligood 360 baa kaga dhimatay, muhaajiriintana sidaasoo kale, taabiciinta ayagana sidaasoo kale. Dadka ka dhaawacmeen marka iyagu dad aad u tiro badan bay ahaayeen, laakiin Ilaahay xamdigiisa way ku guulaysteen inay jebiyaan reer Bani Xaniifa, Musaylimatulkadaabna inay dilaan. Guushaa marka in la gaarana waxaa sababteeda iska lahaa saxaabiga hadda aanu ka taariikhaynayno, Baraa ibnu Maalik, oo nafsadiisa biimeeyey xadiiqada in lagu dhex tuuro, in marka halkaa lagu dilo asiga oo sidaa uu ku shahiido, ama inuu albaabka muslimiinta u furo si ay ku soo galaan. Xumila albaraa'u, bara ayaa la soo xambaaray, barahoo ibnu Maalikin, Maalik ininkiisa, ilaa raxlihi, aqalkiisa intii ka ah baa loo soo xambaaray, liyudaabaa Baraa ibnu Maalik si loo daaweeyo, fiihi, raxliga dhexdiisana loogu daaweeyo. Wa aqaama calayhi, bara dushiisa waxaa ku nagaaday Khaalidu, Khaalid baa ku nagaaday, Khaalidkoo ibnulwaliid, shahran, bil ayuuna ku nagaaday, yucaaliju, xaal uu daaweynaayo Khaalid hu Baraa, min jiraaxihi, dhaawiciisa xaggiina uu ka daaweynayo, xataa adina allaahu, Ilaahay ilaa uu ka idmay, lahu Baraa bishifaa'i, caafimaad ilaa Ilaahay uu ooga idmay. Wa kutiba lijundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodana waxaa loo qoray, calaa yadayhi, Baraa labadiisa gacmood dushood, annasru, guul baa loogu qoray. Baraa ibnu Maalik maadaama dhaawac culus halkaa uu ka soo gaaray, 80 iyo dhowr jiraaxa ay ku dhacday, waa la soo qaaday oo aqalkiiyaa loo soo qaaday si halkaa loogu daaweeyo. Khaalid ibnulwaliid oo abbaanduuliyaha ciidanka ahaa Baa muddo bil ah la joogay oo daabeynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa ixsaanihi wa karamihi wa juudihi Baraa wuxuu u idmay inuu caafimaado, dhaawacyadaasoo dhan inuu ka caafimaado, muslimiinta ciidankoodana nasriga in asaga sababtiisa ay ku helaan, taa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadray. Baraa ibnu Maalik marka maalintaa ma uusan shahiidin, wuu soo dhaawacmay, dhaawiciina wuu ka caafimaaday. Goormuu marka shahiiday? Asagana wuxuu aad u jeclaa inuu shahiidnimo ku dhinto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuna ka bariyey, mujaaba dacwana wuu ahaa, shahiidnimo ayuuna ku dhintay markii dambe. Dallal Baraa'u, Bara wuxuu ahaa Barahoo ibnu Maalikin, Maalik ininkiisa ah, Barahoo al Ansaariyu, Ansaar loo nisbeeyey. Yatuuqu mid ishtiheynaya ayuu ahaa Baraa ibnu Maalik ila shahaadati, shahaado, shahiidnimo ayuu ishtiheynaya, allatii shahaadadaasoo faatad ka tagtay shahaadada hubaraa yowma xadiiqati almowti, dhimashada beerteeda maalinteeda ka tagtay. Maalintii reer Bani Xaniifa lala dagaalamayay Musaylimatulkadaab iyo jeeshkiisii, shahaadadii maalintaa uu waayey ayuu ishtiheenayay, asagoo shahiid ah inuu adduunka ka taga ayuu jeclaa. Wadafiqa Baraa wuxuu gudigalay yakhuudu inuu dhex dabaalanaayo almacaarika, dagaalada, waaxidatan mid inuu dhex dabaalanaayo, waaxidadoo bacda ukhraa, mid kale bacdigeeda ahaatay. Kullamaa muslimiinta ay dagaal aadayaan wuu ka qaybgeli jiray. Shawqan hilow daraaddii buuna sidaa u gudagalay ilaa taxqiiqi umniyatihi, Baraa yadadiilkiisa xaqiijintii intii ka ahna uu u hiloobaayo, umniyadoo alkubraa oo weynaashada badan, iyo waxaniinan olol daraaddii buu u gudagalay macaarigta inuu iska dhex dabaalanayo, ila laxaaqi haleelid intii ka ahna uu u ololaayo binabiyihina uu haleelo nabigoo alkariimi ee suuban. Jihaad buu maxaan idhahdaa ee wakhtigiisa ku dhammaystay, asigoo rabo inuu shahiido, asigoo u ololaayo oo rabitaan iyo hilow iyo cishqi u qabo inuu nabiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam. Xataa kaana yowmu fatxi Tustara, magaalada Tustar la yidhaahdo furashadeeda maalinteeda ilaa laga gaaray. Tustartoo min bilaadi Faris, Faris bilaaddeedii ka mid ah. Waa magaalo oo fii bilaadi Faris ka tirsan, min bilaadi Faris ka tirsan weeyaan Tustarta. Magaaladaa maalintii la furanaayo maalintaa buu asiga shahiiday. Sababta uu ku shahiidayna asigaa keenay. Faqad taxasana alfursu, Furus waxay ka dhufeys yeesheen maalintaa fii ixda alqilaaci, dhufaysyada midkood dhexdii bay ka dhufays yeesheen, qilaacdoo almumaradati oo la salaaxay oo sibsib ah. Qalcado waa derbiyo waaweyn oo dhufays ah oo haddana dhagax meel laga qabsado aan lahaynoo oo sibsib ah oo sida mutaneenkii camal loo sameeyey wa. Marka Furus waxay ka dhufays yeesheen dhufaysyo oo dhagaxa laga sameeyey markii la fiiriyo la salaaxay oo sibsib ahoo aan la qabsan karin oon la fuuli karin macnaha. Fa xaasarahum, waxaa shireen Furus, almuslimuuna, muslimiintii ayaa shireenoo o' bay geliyeen. Wa axaaduu, muslimiinta way heerareen, bihim, Furus bay ku soo heerareen, ixaadata sibaari, jijinka siduu usoo yacni u soo koobo, bilmicsami, dhudhunka oo way shireen, way soo koobeen, waa isku macno. Sida jijinka markii gacanta la geliyo, yacni jijinta way wareegsan tahay oo gacantoo idil bay ku wareegsanaysaa, sidaasoo kale ayay u geliyeen macnaha Furus ciidanka muslimiinta. Dhufayska wax ka soo baxaya ma lahan, wax galaayana ma lahan, macnaha ciidan baa ku wareegsan. Falamaa daala alxisaaru, shiritaanka markuu dheeraaday, washtadda albalaa'u, balihiina uu darnaaday, cala alfursi uu ku darnaaday, jacaluu waxay gudi galeen Furus.
Yudalluuna inay soo raaricinayaan min fawqi aswaari alqalcati, qalcadda derbiyadeeda korkii, salaasila inay ka soo laadlaadinayaan silsilado, salaasishaasoo min xadiidin bir ka samaysan. Dowlad qadiimoo jiri jirtay oo xadaarad iyo ilbaxnimo u saaxiib ah bay aheedayoo Furus. Markay arkeen in dhufayskii la shiray oo la geliyey aan laga bixi karin aanna la soo geli karin, baa waxay sameeyeen dhufayska derbiyadiisii inay ka soo raariciyaan silsilado oo bir ka samaysan. Silsiladahaas marka maxay qabanayaan? Salaasishaasoo culliqat la xidhay bihaa salaasisha kalaaliibu lagu xidhay gaanjooyin, kalaaliibtaasoo min fuulaadin birlab xaggii ka ahaatay, kalaaliibtaasoo xumiyad la kululeeyey kalaaliibta binnaari dab lagu kululeeyey, xataa hadad kalaaliibta ilaa ay ka ahaatay la kululeeyey ashadda mid darnaasho badan tabahujan xagga holaca min aljamri dhimbil xaggiina ka darnaasho badan. Silsiladahaasi waxaa ku xidhan gaanjooyin, gaanjooyinkana waxay ka samaysan yihiin birlab, birlab bay ka samaysan yihiin. Ayagaa wax raadsanaya gaanjooyinka. Haa, gaanjooyinkaas oo birlabta ka samaysanne waa la soo kululeeyey oo dab baa lagu soo kululeeyey ilaa marka gaanjooyinka ay ka naqdeen xagga yacnii huridda iyo holaca dhimbil deb oo holcaysa ayagaaba ka daranba. Gaanjooyin sidaasoo kalea ku xidhan silsiladahaas oo dadka bani aadamka jirkiisaba raadsanaysa macnaha. Haa, fa kaanat kalaaliibtu marka waxay ahaatay tanshabu mid mudayso fii ajsaadi almuslimiina, muslimiinta ajsaaddooday mudaysa, wa taclaqu mid ku dhegayso ayay ahaatay kalaaliibta bihaa ajsaadda ku dhegayso. Ila birlab bay ka samaysan tahaye, maaddo oo waxay ka samaysan tahay oo raadsanayso jirka bani aadamka. Markaasaa waxay mudaysaa fii ajsaadi almuslimiin, muslimiinta ajsaaddoodiyay ku dhegaysaa. Kadibna fa yarfacuuna way koryeelaayaan gaaladii reer Furus hum muslimiinta ilayhim reer Furus ayaga xaggooday u soo koryeelaayaan, imaa mowtaa kuwa dhinteen xaal ay yihiin ayay koryeelaayaan, wa imaa calaa washki lmowti mood dhabaashihiisa korkii kuwa ku sugan ayagoo ah bay koryeelayaan. Silsiladahaas marka oo ay ku xidhan yihiin gaanjooyinka oo sidaas ah, markay muddo muslimiinta ajsaaddoodii ay ku dhigto way soo koryeelayaan, silsiladihii yaa lagu soo jiidayaa marka dhufayska gudihii baa la soo gelinayaa marka ayagoo marka dhinteen ama ayagoo sakaraadoo geerida ku dhowo. Sidaa bay samaynaayeen maxaan idhaahdaa iyo Furus, ayadoo marka lala yaaban yahay xaaladdu sidaas ay tahay. Fa caliqa kullaabun gaanjo ayaa waxay ku dhigtay kullaabkoo minhaa kalaaliibtaa ka mid ah bianasi Anas bay ku dhigtay, Anaskoo ibni Maalikin Maalik inankiisa, Anaskoo akhil Baraa'i Baraa walaalkiisa ah, Barahoo ibni Maalikin Maalik inankiisa. Gaanjo oo gaanjooyinkaa ka mid ah waxay ku dhigtay saxaabiga jaliilka Anas ibni Maalik oo la dhashay Baraa ibnu Maalik, khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, 10 sano ninkii nabiga uu soo khidmaynay, gaanja ayaa ku dhigtay oo gaanjooyinkaa ka mid. Famaa in ra'aahu Anas albaraa'u bara ma arkin xataa wathaba Baraa ilaa uu ka booday calaa jidaari alxisni dhufayska derbigiisa korkiina uu ku booday. Wa amsaka Baraa wuxuu qabtay bisilsilati silsiladii ayuu qabtay, allatii silsiladaasoo taxmilu xambaarayso silsilada akhaahu Baraa walaalkii xambaarayso. Wa jacala Baraa wuxuu gudigalay yucaaliju inuu la dagaalamaayo ayuu gudigalay Baraa alkullaaba gaanjadii inuu la dagaalamaayo, liyukhrija si uu u bixiyo Baraahu kulaabkii min jasadihi Anas jasadkiisa xaggii si uu ooga bixiyo. Fa akhadat yadduhu Baraa gacantiisa waxay gudi gashay taxtariqu inay gubanayso, wa tudakhinu inay qaacayso ayay gudi gashay. Falam ya'bah Baraa uma aabayeelin, lahaa yadda ma uusan u aaba yeelin, xataa anqada Baraa ilaa uu ka badbaadiyey akhaahu walaalkii uu ka badbaadiyey, oo wahabada Baraa ila alardina uu u soo hoobtay bacda an hadat yadduhu, Baraa gacantiisu markay ahaatay kadib cidaaman lafa ay ahaatay, cidaamtoo laysa calayha cidaamta dusheeda laxmun hilibna uusan ahayn. Baraa ibnu Maalik markuu arkay walaalkii Anas ibni Maalik oo ay gaanjadii ku dhigtay, silsiladiina lagu jiidaayo, buu derbiga ku soo booday. Silsiladii walaalkiisii xambaaraysiyuu qabtay. Kadib baa wuxuu bilaabay gaanjada oo walaalkii jirkiisa ku jirto oo birlabka ka samaysan ee holcayso oo dhimbil dibba ka darnaasho badan inuu tafaacul la samaynayo, uu la dagaalamayo si uu walaalkii jirkii ooga bixiyo. Gacantiisii waxay gudi gashay inay guwanayso oo ay qaacayso, uma aabi yeelin asigana ilaa uu walaalkii ka badbaadiyey oo gaanjada uu ka bixiyey. Asigana marka dhulkuu ku soo dhacay Baraa ibnu Maalik kadib markay gacantiisu ahaatay lafo oo wax hilib ah uusan saarneen oo gaanjadii yaaba hilibka ka cuntay, maxaan idhahdaa, gacantiisa. Taasoo marka muujinayso geesanimadiisa iyo libaaxnimadiisa inta ay la ekeed Baraa ibnu Maalik. Wa fii haadihi almacrakati, dirirtan gudaheed buu dacal Baraa'u, Bara uu bariyey, barahaasoo ibnu Maalikin, Maalik ininkiisa ah, barahaasoo al ansaariyu ansaar loo nisbeeyey, Allaaha Ilaahay uu bariyey an yarsuqa Ilaahay hu bara ashahaadata, shahiidnimo inuu Ilaahay ku arsuqo. Dagaalkan marka oo Furus lagula dagaalamayay maalintii Tustar la furanayay, dagaalkaa gudihii marxaladiisu sidaan markay naqatay, Baraa ibnu Maalik buu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay shahaado ku arsuqo. Fa ajaaba allaahu ducaa'ahu, Ilaahayna ducadiisa wuu ajiibay, liannahu kaana mujaaba dacwa, mujaaba dacwa ayuu ahaa Baraa ibnu Maalik. Xaytu meel buu Ilaahay ducadiisa ajiibay, khara Baraa ibnu Maalik uu dhacay sariican xaal uu yahay mid la dilay, shahiidan xaal uu yahay mid shahiiday, muqtabidan xaal uu yahay mid ma jarsanaayana uu dhacay, biliqaa'i Illaahi, Ilaahay la kulankiisana ma jarsanaayo, isagoo rabo hilowna u qabay inuu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala, una diyaargaroobay inuu dhinto oo Ilaahay nafta ka oofsado ayuu xijaabtay, uu geeriyooday. Nadarallaahu, Ilaahay ha ifiyo, wajhal Baraa'i, Baraa wejigiisa Ilaahay ha ifiyo, barahoo ibni Maalikin, Maalik ininkiisaa, filjannati, jannada dhexdii Ilaahay ha ku ifiyo. Wa aqara, Ilaahay ha qaboojiyo, caynahu, bara ishiisa, bisuxbati nabiyihi, nabigiisa suxbadiisana ha ku qaboojiyo, Muxamadinna ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa radiya, Ilaahay ha ka raali naqdo, canhu Baraa ibnu Maalik Ilaahay ha ka raali naqdo. Wa ardaa, Ilaahay ha raaligeliyo, hu Baraa ibnu Maalik Ilaahay ha raaligeliyo. Musanifka wuu duceynayaa, Baraa ibnu Maalik buu u duceynayaa. Ilaahay ha ifiyo Baraa ibnu Maalik wejigiisa jannada dhexdii Ilaahay ha ku ifiyo. Baraa ibnu Maalik ishiisana Ilaahay ha u qaboojiyo, bisuxbati nabiyihi Muxamadin calayhi salaatu wasalaam ha ugu qaboojiyo. Ilaahayna ha ka raali naqdo hana raaligeliyo. Ummu Salama. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu.